Waxaa kaloon faraa muslimiinta jamcan, annaga waalidaan ahna, waxaan hor fadhiyana waa arday. Markii aad social media aad aragtiin, whenever you look at the social media, midnimada diinta culummadana waa ku dadaalay. Dadka hadlayna badanaa waa wana siyaasa. Dadka siyaasada ka hadla ayaa diinta dadka kala qaada. Waqtigan oo kale waqti fidnaa la dhahaa, waa waqti siyaasa ay soo dhowaatay. Raalli ha liiga noqdo, one minute ha liigu daro. Maxaa dhihi, ummadda waa inaan la hadalno, ilmaha keliya ma aha. Waa midda koowaad, mugis aragtiin dadkii madaxda oon dooranay, anagoonba fidno ka sheegayno, Gaarisa, Mandheera, Wajeer, waxaad arkaysaa muslimkii social media ay isku haystaan, cidcid ay isa bixinayaan. Taasna dan nooguma jirto. Annaga haddaan ahnay muslim, waxaan danteenna ku jirtaa inaan isqabsanno oon gurub noqonno oon wixii dowladda ay nagu faray aanan ka codsanno, unagoo islaamnimada beegsanayno. Hebel batiganaad ku jiraa, kan intaas ku jira, dan nooma tahay culummada? Dan manoota taas? Taa dan noo maaha u malaynaa. Waxaan dan noo eh unagoo North Eastern ka soo joodno, dowladda la xisaabtanno. Waxaa waqti dhow madaxweynaha isku hadlay, His Excellence Ruto, waxaa isku hadlay madaxweynaha, anoon siyaasad dheer sheegaynin, kii un waddanka wax yar ka naxa islaamka inaan u helino aan noo dan eh. Maalin dhaweed waxaa dhahay macadkan culummada dugsiyaha dhigay waxaa lagu daraaday cilmiga la baraa, iskuullaha la baraa, si macallimiinta mishaarkooda looga gargaara, madarasooyinka wax looga qabta. Ninkii Ruto oo saas dhahay waa inaa dhagar loo ahaado oo dowladda maxaa kuwan kale waxba kuma hayaan. Maxaa kale ku hayaan kuwaas? Waxay ku leeyihin diinta islaamka laga faano, waxyaala ay sheegaan. Anoon warka kusii dhowaanayn, diinta ninka u dadaala, aniga aan kasoo bilaabay, kan u weyn oo dowladda ka amar ka qaadanay, ninkii islaamka kala qaybina ood aragtiin, saan dhahaynaa kuma jirno. Annaga waxaan rabnaa ninka muslimka oo wax nala qabana oo diinta wax u qabana ayaa noo dan. Soo maha, ilmow? Culummada meesha hortoo dan noo maaha. Diinta ninkii fara oo wax noo qabana, walaalayaalkeen oo madaxda ah oo cidcid iisa qaybina oo iisa qaybina siyaasi oo party iisa qaybina, danna uguma jirto. Iisa imaada, midnimada muujiya, ilmaha in ku daydeene. Waa hada salaam. Madrasadan dadka soo qalqalay waxaan kusoo dhammaynaa gabdhaha cilmiga dhigana ha laga fikira. Social media waa xun tahay, TikTok iska jira oo adamgii maan laga baxa. War midda koowaad la soo gelinaa dadka waa TikTok. TikTok waa in dulmina. Diinta haddaa lagu faafina waa fiican yahay, laakiin waxyaalahan kaloo social media ha liska jira. Madarasooyinka iyo dugsiyahana ha loo dadaalo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii diinta ku barbaara oo ku soo koro oo ku hanuun Allah inka dhigaya.